Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada ugu horeeya ee beesha Daarood isku soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdirashiid Janan muxuu ka yiri doorashada laga wareejiyey Garbahaarey? Maxaa diiday dhaarta ciidamada xildhibaanada noqday? Sababtu maxay tahay? Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxaa diiday in taliyaha ciidamada asluubta iyo NISA ay ka mid noqdaan golaha shacabka ayna ka qayb galaan dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo shalayto ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho? Taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey ayaa waxa uu qaatay shahaadada, balse teendhada Afisyooni ma uu xaadirin, sababo la sheegay inuu weli uu doonayay in xilkiisa uu kusii fadhiyo. Taliya Yaasiin Farey oo laga soo doortay Galmudug ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, balse kama qeybgelin xubnaha lagu dhaariyay halkaasi. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada ka yimid Baydhabo ayaa isna shahaadada qaadanin, sidoo kale dhaarta ka qeybgelin. Labadani sargaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah, taasi oo ay gebi ahaanba meesha ay ka saareyso xilalkay hayaan inay wareejiyaan. Mahad Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan sida weyn weli ugu dhex milman kooxda Villa Soomaaliya, inkastoo taliyaha asluubta oo horey u sheegay inuusan wareejin doonin xilka. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanada ka yimid Baydhabo ayaana shahaadada qaadanin, dhaartana ka qeybgelin. Labadani sargaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah, taasi oo haddii ay dhacdo in ay si toosa u weyn doonaan labada xil ay kala hayaan, maadaama xildhibaanada aan loo ogoleyn inay ka qayb qaataan wax ka yar xil wasiir. Taliyaashuna darajo ahaan waxay ka hooseeyaan wasiirada, taasi oo ayna keentay inay dhaarta dib isaga dhigaan. Labadana sargaal oo ka mid ah xubnaha ku dhowdhow Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa waxaa haddii ay dhaartaan ay ka dhigan tahay in ay waayaan xilalkooda, taasina waxay abuuri kartaa xaalad hoggaan la-aan ah oo labada hay-adood ah. Waxaana sidoo kale ay soo wajahaysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu isku dayo inuu magacaabo, sidoo kale Farmaajo uu kasoo horjeesto. Farmaajo iyo Rooble khilaafkooda ayaa waxa uu yahay mid aada u sii kordhaya, iyadoona taasi la micno tahay in Yaasiin Farey oo ilaa haatan uu ka digin kursiga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale Jenaraal Mahad ayaa asna ilaa haatan aana dhaaranin. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbaba waxaa guux weyn ku dhex yeelanaya qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaar ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa la sheegayaa in ay galaangal wanaagsan ay durbaba ay ku yeesheen, waxaana galaangalkaasi la sheegayaa in uu saameyn badan uu ku yeelanayo wax weliba uu ku aadan xaaladaha adag ee doorashooyinka. Dhanka kale, xildhibaankii ugu horreeyay ee beesha Daarood ayaa isku soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana cid gooni ah aysan lahayn kursigaasi, tartanna uu geli doono. Waxaana uu sheegay xildhibaan Xidig in tallaabo kasta uu qaadi doono, islamarkaana xildhibaanada uu ka codsanayo inay u codeeyaan sida uu ku noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka Soomaaliya, isagoona horey u sheegay in go-aamadiisa ugu waaweyn uu yahay sidii dalka uu kaga samata bixin lahaa nidaam la-aanta ka jirto iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ka dhaca gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in uu tallaabo kasta uu qaadi doono ay noqon doonto mid uu horumar ballaaran ugu sameyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horey usoo noqday musharax madaxweyne Jubbaland ayaa haatan doonayay inuu musharaxnimadiisa uu toos banaanka usoo dhigo, islamarkaana uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay sababta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee haatan doorashada loogu wareejiyay Garbaharey. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa si lama filaan ah uga hadlay go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Ceelwaq ugu wareejiyeen doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Janan ayaa go-aanka guddiga FIID ku tilmaamay inuu yahay go-aan mudan in lasoo dhoweeyo, maadaama ay kusoo aaday waqti loo baahan yahay. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in gobolka Gedo laga badbaadiyo inay ku dhacdo matalaad la-aan, isagoona sheegay in guddiga doorashooyinka uu qaatay go-aan wanaagsan oo Gado looga saarayo jiritaanka doorashada. Cabdirashiid Janan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha nabad sugidda iyo sidoo kale iyo madaxda kale ee ciidamada inay cuuryaaminayaan gobolka Gedo, isagoona sheegay in danaha gaarka ah ay dhibaateynayaan masiirka reer Gado. Janan ayaa intaasi ku daray in inta uusan ka quusan cid kasta looga baahan yahay inay wax waliba ay ka qabato xaaladaha adag ee reer Gedo ay geli karaan. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa sanadkii hore heshiis la galay dowladda, islamarkaana ku wareejiyey ciidankiisa, ayaa hadda u muuqday in uu mowqifkiisa uu isbedelay, isagoona ka horyimaad waxa ka socda gobolka Gedo, madaxweyne Farmaajona uu ku lug leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xitaa beeshiisa aysan ku qanacsaneyn, islamarkaana tallaabo kasta uu qaadaya ay tahay mid dhibaato badan u keeni karta shacabka reer Gedo. Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Janan ayaa waxa uu ammaan uu dusha kaga rogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ku tilmaamay inuu waxqabad wanaagsan uu haatan dalka uu ka wado, islamarkaana mudan yahay in lagu daydo, sida uu sheegay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta uu ra-iisul wasaare Rooble uu qaadayo uu dalka uu ku samata bixinayo. Dhanka kalena daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Hirshabelle ayaa weli waxay yihiin kuwa aan ku qanacsanayn hanaanka doorashada loo marayo. Doorashada ka dhaceysa Hirshabelle ayaa durbaba eedeymo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoona wararka kala duwan ee ka imaanaya Hirshabelle ay tilmaamayaan in xaalad adag ee halkaasi ay ka jirto. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay ka boobeen kuraastooda, islamarkaana durbaba dacwado lagu furayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo haatan u muuqanaya in siyaasadiisa ay si weyn kooxda ra-iisul wasaare Rooble ay u cambaareyneyso, maadaama uu kasoo horjeedo hanaan siyaasadeedka guddiga FIID iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa mid culeys siyaasadeed oo aada u adag doonaya inuu dalka geliyo, haddana waxaa si weyn uga soo horjeeda qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeedo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inay dhulboob ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, sida wararka ay sheegayaan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la tilmaamay in ciidamo ka amar qaatay ay tacdiyo iyo dhibaatooyin ay u geysanayaan qaar ka mid ah dadka beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in 2 toddobaad ka hor askarta Cali Guudlaawe ay dileen qof beeraley ah oo ku sugnaa xaafado ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo dhibaatooyinka iyo tacdiyada reer Balcad ay la kulmayaan uu mas-uul uu ka yahay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo.